Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii heer qaran ee uu hogaaminayay oo maalmahan safar shaqo ku marayay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyin iyo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Ugu horreyn, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay safarkooda saaka ka bilaabeen kormeer shaqo oo ay ku tageen dugsiga hoyga ah ee Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana uu madaxweynuhu u kuurgalay xaaladda ardayda dugsigaasi wax ka barata, isagoo warbixin ka dhagaystay maamulka sare ee dugsigaasi. Magaalada Balli Sugule ayaa sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweeyeen boqolaal shacab ah, waxaana uu madaxweynuhu halkaasi ku haaneeday haleelo irmaan oo uu shacabka hortiisa ku lisay. Isaga oo uga sii gudbay dhinaca degmada Harasheekh oo ay shacabkeega oo ay hormuud u yihiin maamulka degmada, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweyn miisaan leh ugu sameeyey, isagoo halkaasi warbixina kaga dhagaystay qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka degmada Harasheekh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo goob fagaara ah kala hadlay bulshada reer Harasheekh ee soo dhoweysay ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaaminayo qorshaheeda safka hore kaga dartay in la horumariyo baahiyaha asaasiga ah ee degmada Harasheekh, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Mid waxay ahayd caafimaadka oo lagu celceliyey. Caafimaadka horta annagu xukuumadda iminka joogtaa dhowr waxyaalo ayaanaan lahayn. Gola kafuul ma lihin oo inta lagu yimaado in ladhaa saa iyo saa iyo saasoo tiraahda haye ma karna taa oo meel walba ballanqaad iyo iminkaan dhagaxdhigayaa maya ma karayna taa. Marka wixii aanu qabanayna dalka waa qorsheynaa, dalkao dhan baa la eegaa sanadkii wixii la qabanaya waa qorshaysan yihin. Harasheekh MCH casriga in laga dhiso wasaaradda caafimaadka qorshaynteeda sanadkii dhammaanaya ee 20-ka waa ku jirtaa. Hadday la raageenna insha allahu markaan taga way iman doonaan oo way bilaabi doonaan, waayo waa qorshe hore u yaallay. Booliiska oo codsigiisu ka ugu badan yahay oo dalka inta reer degmooyinka farabateen oo degmooyin aada loo jeclaaday, marka degmada la dhisana la odhanayo booliiskii keena oo caafimaadkii keena oo ardaydii keena, dee in wax la qorsheeyo horta waa laisoo ogolaadaan. Halkaa degmo ma ka dhigi karnaa oo waxaa ma u haynaa? Haddii saa dee degmadii ay jirto waa in la taageeraa. Dhaqaalaha dalka dawladdu in yar bay haysaa. Dadkan reer Harasheekh xoolo dhaqatadii beeraha tabcaana dawladdana cashuur bay siiyaan, ganacsadana macaash bay siiyaan. Qoladan ganacsadaana macaashka cashuurta ka baxan bay qaataan oo dee halkan Cismaan Kaahin iyo Good iyo raggii halkan ka hadlaaya dee aad waxaa noo farayay. Annagu qaybteydii waa bixina, waa soo dadaalana, qaybtii ganacsadana la keeno, markaasi magaalada dhismaysaa. Dadka lacagta dee waxa ku daray dee kuwa qurbaa joogaan intay telefoonka iyo kambeynka kusoo ururayaan, telefoonkaa yareeyano iyagana waxoogay ha soo direen. Inta aynu guddoomiyaha isula nimaado, dawladda intan ay keentay, ganacsada intan ay keentay, qurba joogga intan u keenay, Dee baahiyaha waynu dabooli karaynaa, laakiin dowladdu baahiyaha dalka ma dabooli karto, dhaqaalihii waa qaybsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantood, waxaynu ku nool nahay waa dadkan hawdka miyiga jooga, magaalooyinka ka taca badan. Hadday beer tahay iyaga wax soo saara, hadday xoolo tahay iyaga inoo haya, dee iyagaa lagu noolyahay. Marka dadkii reer magaalka ahaa ee waxgelinayeen ee waxay tabcaan cunayey, dowladdu kow, ganacsatadu laba, qurba joogga qolada ay noola timaado hadalka iyo hasaabaha badan ee markay lacagtooda doonayaan macaashoo qura doonaya, halkaanaan ka dhisayaa hudheel weyn, war macaash badan bixi marka hore, waana nasatay dadku intay dadaalayeen mister qurba joogow oo lacag badan baa adigna lagu yeelanaya. Saddexdaa Harasheekh hadday isu geyso dhaqaale badan way helaysaa, waayo Harasheekh 14-ka waddo ummadda degan baa ka soo gasha. Dadka intaa jooga hadday isu tagaan, dowladduna ay hor qaado, waynu helaynaa. Annagu baahiyihiina ugu waaweynaa waa ka jawaabna, waddadii waa laga jawaabay oo aad gobolka Oodweyne ugu mudan, hase yeeshee waddo qarana ee Oodweyne oo qura ku mudnayn, qarankoo dhan bay u taallaa. Qaranku wuxuu maraa waddo qura oo iminkana dekadii xamuulkii iyo kuwii shixnadu ku bateen oo maalin walba darigarintaa Berbera, Hargeysa, Burco, qaranka ma anfacdo. Waddada Berbera ka soo baxaysaa way noqotay xamuul, wax dekada kusii socda iyo wax xamuul laga soo qaadayo. Waddadii dalku isu mari lahaa waa tan qarankoo dhan, ma aha waddo Oodweyne qura ku saamaysan, qarankoo dhan baa u cadiban. Markaa qaranku wuxuu xoog leeyahay, wuxuu gelinayaa si waddadaa loo furo. MCH kina waa ku jiray barnaamijka. Wasaaradda arrimaha gudaha oo maamulkii iyo booliiska looga cawdana, wasaaraddeedii waa isula tegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii miisaaniyadda ku jira waa la soo dayn, wixii kalena waa lagu dari. Harasheekh waa magaalo dadkoo dhan qiimo weyn u leh, magaceedaa qiimo leh, halgankeedii hadda la sheegayey dadkii u badnaa sibilka ee maalintii halkan lagu ilaayay ugu cuslaa ayaa leh iyo kuwii kaleba. Waa magaalada Ilaahay barwaaqeeyey, biyaha laga helay markii dhan walba biyaha laga jaray. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Deegaanada Balli Axmed iyo Shaarub ayaa sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey, waxaana bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ka muuqatay dareen wadaniyadeed iyo taageero dhinaca waxqabadka ah oo ay la garab joogaan xukuumadda. Degmada Bandar Wanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayay madaxweynaha iyo wafdigiisu soo dhoweyn baaxad leh kala kulmeen, waxaana shacabkii madaxweynaha soo dhoweeyey hormuud uu ahaa maamulka gobolka Maroodijeex, hogaanka golaha deegaanka caasimadda, madax dhaqameed, xildhibaano iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee deegaanadaasi ka soo jeeda, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey madar loo asteeyey wafdiga. Madaxda degmada Bandar Wanaag iyo xubno ka mid ah ganacsatada waaweyn ee deegaanka oo hadallo kooban ka jeediya madasha madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee degmada iyo baahiyaha haysta bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaasoo ay ugu weyn tahay baahida loo qabo in tala midaysan laga yeesho waddada Oodweyne Burco oo ah mid wax badan ka taraysa isu socodka gobollada bariga iyo galbeedka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay shacabka reer Bandar Wanaag ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee lagu qaabilay, waxaana uu caddeeyey inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin in wax laga qabto baahiyaha lama huraanka ah ee degmada ka jira, waxaana uu shacabka iyo ganacsatada ugu baaqay inay xil iska saaraan ka qayb qaadashada baahiyaha bulsho ee halkaasi ka jira oo aan dowladda oo keliya lagu hadlaynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta halkan wixii laga odhan lahaa iyo hadal dheeroo la geli lahaaba cadceed iyo kulayl baa nagu soo beegmay. Marka koowaad waxaanu idinka raali gelinaha shalay inaad diyaargaroodeen iman kari weynay. Aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Waa garanaynaa ummad dhan oo ay soo baxday dee timid, laakiin waxaa dee farxad qaran oo ah deegaankii aanu markaana midooyidhina dhaaf maysaan.
Iyagana amarkooda waa jebin kari weynay. Markaa manaanaan dhayalsan, manaanaan garan hawsha jirtay inaanu kuwii yidhina dhaaf maysaan dhaha jeedhana waanu ka xishoonnay. Dabeetana waxaanu kolley reer Bandar Wanaag iyaga ku ciira. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan mar walba ah, maantana cadceedda ilaa shalay u joogteen oo laba cisheed ku noqotay, iyo soo dhoweynta mar walba ah ee lagu yaqaan reer Bandar Wanaag. Codseedii halkan laga jeediyey ta dugsiga iskuulku waa la yaqaanaa wuxuu taray iyo ummadda wuxuu yahay. Wuxuu ku jiraa hindisaha koowaad isaga iyo instituutkii Burco aynu dib u dhisno. Waxaynu u baahannahay intaynu dhis karnana inaynu sii wadno. Adduunyadana wuxuu inoogu jiraa mudnaanta koowaad. Cid kasta oo aan la kulmo tiraa waxaanu qabanaynaa iskuullo farsamo kow, iskuulladaanu astayna isaga iyo instituutka Camuud baa ugu horreeya iyo kii Hargeysa, saddexdaa in si un loo bilaabo. Markaa kaasi wuxuu ku yaallaa priority-gayga. Cabdilaahi markii canaantii naga badatay, waddadii ha la bilaabo, waddadii ha la bilaabo, ee dee ay noqotay wax joogtaan, waxaanu ku nidhi markii hore waxaanu lahayn dhammeeya horta Ceerigaabo oo iminka ay in yar 50 kilomitir walaa soo harsan tahay, deetana mar soo wada guura si ay wax muuqda u noqoto. Khasab waxay noqotay dee iraadatu shacab, dadku wuxuu doonayaa waa sharci moogti. Dadkii marka culays ka saaray soo rar, saddex kaan baa dhisa waddada, kaan buu soo rarayaa haddii alla yidhaahdo bisha January 1deeda kaam dhan buu soo rarayaa. Halkee laga bilaabaya, halkee la dejinayaa, saynu wadnaa waa la eegi doonaa. Haddana taana waynu xaliilaynaa. Caafimaadka wixii aanu ka qabannay annagu tamarteennu cusbitaal lama dhisno, laakiin waxaan u malaynayaa wixii qorshaysnaa sanadkan waxaa la soo daayey xooggoodii MCH iyo rugaha caafimaad, iyadoo dalka loo qaybiyo loo wada eegay baahideenna iyo hantideenna kala badan. Waxaan ku ammaanayaa Xaaji iyo reer Badraamaan inay qoladii tujaarta ahayd ama lacagta lahayd sheegeen inay qayb badan dhismay ka qaateen oy dowladdana gacan ka doonayaan. Deegaanka wax qabsada waa daba ordaynaa. Hadduu deegaanka wax qabsado waanu garab gelaynaa, waanu raacaynaa. Qofkii wax qabsada annaguna waxbaanu ku daraynaa. Laakiin waxaa u daran qofkay soo tageena wuxuuna la tareen ood maxaa taraysaa? Maxoogaaga miyaad dhagax ku soo qaadi kari weydi? Miyaad lacagtaada wax ka bixin kari weydi? Ila dowladda wax mahaysee. Mar haddaa idinku intaasoo taca qabataan, taadina oo ku tashanaysaa intii tamartaya. Guuladu addoon kuga ammaanaya dadaalka weyn ee iskuulkii ballanka kaga jirto. Wixii aad tabanaysana waanu isla rafa doonnaa. Waxyaalo badan baa ballamahaaga igu dhiman weliye haddii aan la idhaahdee. Marka waxaa weeye dad si xoogaa leenahay, wax kala hagran mayno. Odayaashu xaq bay u leeyihiin markay hadlayeen. Waxba aniga may canaaneen, waxna may dhalin, waa isognahay isku ta hadhiyaa gool baan kuwa fadhnaa afartan. Waxa weeye dadweynahay u warramayeen inay danahooda ka hadlayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga heerka qaran ee uu hogaaminayay waxaa hadhimo sharafeed lagu sameeyey duleedka waqooyi bari ee magaalada Bandar Wanaag, waxaanay galab carraw ku soo laabteen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyaga oo dhammaystay safar shaqo oo 5 maalmood qaatay, kaas oo ay ku soo mareen qaar ka mid ah gobollada dalka.